Ama aada mas-uul ka tahay musaabaqo loo qabto macalimiinta madaariska Qur-aanka Kariimka dhiga. Bal sheekh, musaabaqadaas xilliga aad bilowday, halka aad ka bilowday iyo ujeedooyinkii kalifay inaad musaabaqadaad qabato iyo cidda kaagala qayb qaadatay ee hadday noqoto maalgelinta ama cidda kula qaadaba, sheekh, xog yaroo kooban waqtina kala faaidaysanayna.
أولا مسابقة الأترجة لمعلمي مدارس القرآن الكريم waxaa weeyi musaabaqo aan ugu talagalnay macalimiinta qur-aanka inay qur-aankooga ku muraajacaystaan mawsimkeegu markuu yimaado, aan helno mucalimiintii oo awood u leh inay ka qayb gali karaan tartan qur-aan ah. Fikradda waxay ku dhalatay masaajidka nebiga Maxamed, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, weliba annaga oo rawdadii kuyuu ugu jirna, aniga nin markaa
Waad ka mid ahaydeen xujaaj yani.
Ahaa, kamid ahay, 2016-kii bay ahayd. Aniga nin Cumaaniya oo halkaa joogna ayaa ka wada sheekaysanay in musaabaqo la qabto, iyaguna isaguna uu markaa dacmiyo. Marka magacana anaa ugu bixiyey, maadaamuu saan u eegay musaabaqaadkii wadanka ka jirana ay arday uun badanaa ku saabsanaayeen, ayaa waxaa idhi musaabaqo ka duwan oo musaabaqaadkiina buuxinaysa adiguna waa inaad samaysaa. Marka musaabaqat luturuja, alutrujana waxaan ka soo qaatay xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kaga hadlayey mu'minka qur-aanka akhriya. Marka halkaasaa horta fikradeedu ay ka dhalatay.
Dad badan baa sheekh magaca utruja aan fahamsanayn, u yara macna sheekh.
Alutruja waxa weeye, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu qeybiyey dadku siday qur-aanka ay ku yihiin ayaa wuxuu ka bixiyey mathal iyo tusaalayaal. Marka wuxuu ihi: mathalu lmu'min aladi yaqra'u alqur'aana mathalu lutruja. Qofka mu'minka ee qur-aanka akhriya waa sida utrujada oo kale. Geedka utruja la dhaha waa fasiilada ama geedka liintoo kale ayay u yar dhowdhowdahay, u yar eg tahay. Xaggeennan badanaa ma jirto. Marka geedkaasi dhadhankiisuna waa macaan, urtiisuna waa udgoon.
Maasha Allah.
Saasuu rasuulku: riixuhaa ayib wa dacmuhaa xulwun. Qofku marka muminka qur-aanka akhriyay saasoo kale weeyaan. Marka annagoo istinaansanayna, Barakaysanayna ayaa magaca qaadanay.
Ayaad magaca qaadateen.
Shicaarka musaabaqaduna dee xadiidka qaybtaa hore weeyaanba: mathalu lmu'min aladi yaqra'u lqur'aana mathalu uturja.
Maasha Allah.
Maxaan ugu talagalnay marka mucalimiintii sanadkii koobaad? Dabcan dee waxay noqotay markaan qabanaynay Rabadaan may ahayna, markii hore waxaan qabanay bay ahayd Rabadaan ka hor baan qabanay, bilihii ka horeeyey, Rajab iyo meelaha.
17-kii.
Waxaan ugu talagalnay mucalimiin rag ah.
Waana lix iyo tobankii mise 17-kii?
16-kii, dabayaaqadiisa 17-kii bay kusii dhaweyd. Waxaan u qabanay mucalimiin rag uun baan u qabanay. Marka shuruudda waxaa kamid ahaa inuu mucalimku 25 jir ka wen yahay.
Oo macallimiinta intaa kale ma gelayaan?
Wixii intaa ka yar ma galayaan.
Ardayna ma gelayo?
Ha.
Macallimiin bis.
Marka waa mucalimiin keliya. De wixii sanadkii koobaad adigu ilaa 100 bay ku dhawaadeen dadka isqoray.
Maasha Allah. 100 macallin.
Oo 100 macalimiin oo dad waaweyn ahaa.
Maasha Allah.
Sanadkii xigay sidoo kale waxaanu ka dhignay khaasa. Sanadkii saddexaad ayaanu ka dhignay rag iyo dumar
Iskugu jira.
Ha.
Maasha Allah.
Kii ku xigayna koronihii baa dhacay, maanaan qabanba. Kii ugu dambeeyey oo hadda 2021-kii ahaa ayaanu qabanay. Marka intii hore Sanadka hadda sii dhamaanaya.
Sanadka hadda sii dhamaanaya. Bishii imsaad?
Rabadaantii.
Rabadaantii.
Rabadaantii baan qabanay.
Waxay ku beegeen afraad iyo shanaad.
Ha, rag iyo dumarba markaa way lahaayeen. Cidda markaa tamwiilisay iminka musaabaqadii ugu dambeysay, musaabaqat utruja ee aan u qabanay, markaa mucalimiintii ragga ahaa iyo dumarkii waxay ahaayeen dadka tamwiiliyey dad muxsiniina, Allah barakeeyo, oo markaa kamida sharikadeena weyn ee sharikad Telesom.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka rag mudakara oo markaa muxsiniina ayaa iyagu qabtay, maadaama oo dadkii tamwiilinayay oo markaa Cumaan ahaa koronihii uu keenay inaanay u suurtagelin inay qabtaan.
Waay sheekh, inta aad soo qabanayseen waxaan filayaa number badan oo macalimiina baa intiiba kasoo qaybgeliyey. Markaad dib u eegteen, waxyaabaha laga faa'iiday maxaa ka mid ah musaabaqadaas?
Waxyaabaha laga faa'iido waxaa kamid a kow, mucalimkii inuu ogaaday in isaga laftiisa loo fikirayo, maadaama ardaygii uu markaa qur-aanka barayeyba intaasoo barnaamij loo sameeyey oo qur-aanka ay ku hayaan.
Dee mucalimkiina wuxuu u baahan yahay inuu qur-aankii sii hayo, soo maha? Marka wuxuu ogaaday inay jirto musaabaqo taasoo mucalimiinta u gaara, walidaalika wuxuu ku dadaalayaa inuu isaguna ka qayb galo. Waxay taasi keenaysaa inuu muraajaco fara badan ku sameeyo qur-aanka.
Hadhowna deeto quality-ga ardaygu.
Hadhow toole markuu mucalimkii dee noqdo mucalim qualitigiisu badan yahay, xifdigiisuna fiican yahay, ardaygu soo saarayna wuxuu noqonayaa arday isaguna xifdigiisu sugan yahay oo qualitigiisu badan yahay.
ardaygu soo
Macnaha qualityna odhana macnaha Tayadiisu iyo jawdadiisu, tayadiisu ay badan tahay.
tayada, jawdada.
Macnaha taas Soomaali ahaan ugu dhow. Tayadiisu ay badan tahay.
Badan tahay.
Macalin tayale wuxuu soo saarayaa arday tayale ayuu soo saarayaa.
Waaya sheekh, marka la sheegaya ardayda macalimiinta ka qayb galaysa, ujeedaa hablaha iyo inamada ma isku midun bay yihiin? Oo tusaale ahaan haddii inaan u galo kaalinta koowaad, inan baa ku xigi karaysaa, mise habluhuna kaalmaha u gaar?
Maya.
Inamadana waa u gaar?
Maya, habluhuna kaalmaha waa u gaar, kow, laba, saddex, inamadana kaalmuhu waa u gaar.
Qofka gala kaalinta koowaadna maamuus fiican Maamuus fiican
Isku mid unbaa la siinayaa. Hablaha inamada wixii la siiyo unbaa hablahana la siiyaa.
baa siinaya, maasha Allah. Marka sanad bay habluhu ka qayb galeen iminka?
May.
2 sanay ka qayb galeen.
2 sano.
Labadaa cadadkoodu kii u badnaa, kii hore mase kii dambe?
Ka dambe uu badnaa.
Marka waa hablo macalimiin ah.
Waa macalimaad wey.
Maasha Allah, oo dhammaantoodna wada un degmadana.
Ha, inkastoo da-doodu ka yar tahay dee ta ragga, oo ragga dee ilaa 25 wixii ka sarreeya ayaanu qabanaynay, laakiin hablaha 20 baan nidhi wixii ka sarreeya.
Waaya sheekh, si yaroo kooban bal ardayga macalinka ah ee isle ka qaybgal ta soo socota haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, siduu qur-aanku yaro xifdin karayo inagoo siro koobayna, maxaa ka mid ah?
Wallahi horta mucalim markaad aragto mucalim lilqur'aan, macnaha qur-aanka waa xafisan yahay wey.
Waaya sheekh, waxaa jirta macalimiin fara badan oo macalimiin laakiin qur-aankaan xifsanayn.
Hadi mushkila.
Qaar baa kitaabka ka dhiga, soo maha?
Hadi mushkila wey taasi. Mar haddii horta madrasadu hadday tahay dee tacliim alqur'aan oo tilaawadii dadka la barayo, marka waxba shardi maaha mucalimka inuu qur-aanka xafido, inuu yaqaano unbaa shardiya, oo uu makhaarijtiisiina saxayo oo uu dee axkaamtiisii garanayo. Inay qofku markuu mucalim noqonayo uu u tasadurayo ama yani u banbaxayo inuu dadka qur-aanka baro, waxaa la rabaa inuu yaqaano horta isagu, leannahu xadiidka haddaad fiirsato, xadiidkaynu akriyaynay, khayrukum man tacallama wacallama, sooma?
alqur'aana
Idan maxaa horeeya tacliimka? Maxaa ka horeeya? Barashadii baa ka horeysa.
Barashadii oo tacliimkii ah.
Haddii laakiin madrasadu ay tahay madrasad taxfiida oo dadka qur-aanka la xifdsiinayo, dee mucalimku waa laabudda an yakuuna maxay?
Xaafidan.
Waa inuu xaafid ahaadaa. Dee markaasuu midho keenaya, baristiisuna markaasay midho yeelanaysaa. Laakiin mucalim baan ahay, qur-aankiina ma xafidsani, sidee haddaba ubadka aad uga raadinaysaa inay xafidaan qur-aanka? Waxaa la rabaa ardaygani markuu qur-aanka kaga baxayo inuu ku arko adigoo ka dhegaysanayo dusha, adigoo dusha uga marinaya oo lahayn kitaabka iisoo dhiib, leanna ardaygu wuxuu ku daydaa maxay? Mucalimkuu ku daydaa. Marka mucalimkii hadduu arko oo mutqina oo dusha ka akhriya qur-aankii, ardaygu wuxuu ku dadaalayaa sidaa mucalimkiisoo kale inuu noqdo.
Inuu isna u akhriyo.
Marka waxaan leenahay mucalimiinta ku dadaala musaabaqadana ka qayb gala. Waxay idin tahay muraajaco ayay idinku tahay qur-aankii aad xafidsanaydeen. Sidoo kale waa meel aad ku soo bandhigaysaan xifdigiinii. Ikhtabir macluumaatika ayaynu maqalnaa mar walba, soo ma? Marka waa xifdigaaga, aad mucalim tahay, xifdigaaga iyo itqaankaaga kaalayo markaasi ikhtibaaro, musaabaqada ka qayb gal. Lajnada musaabaqada, musaabaqat ulutruja, lajnada lajnatu taxkiim aan u dooranay waa min aclaa allijaan, lijaanka musaabaqaadka qur-aanka qabta halkeenan kuwa ugu sarreeya, guddiyada qabta kuwa ugu sarreeya weeyaan.
guddiyada qabta. Maasha Allah.
Oo dee
maadaama iyagu ay si imtixaamayaan ardayda kale macalimiintoodii, marka iyagoo inay culays badan sii yeeshaan.
waa kuwa ugu Nacam, marka cidda ugu sarreysa ee muxuu ahaa mantiqadeennan qur-aanka dadka barta jamhuuriyaddeena ayaa markaa aanu ka dhignaa, sida Sheekh Moxamed ibnu Axmed Yaxya, Moxamed ibnu Yaxya ibnu Axmed Yaxya Alahdal.
ayaa Alahdal.
oo dee Sheekhu lquraaya, sheekhu lquraa.
Sheekh yamaniga ahaa. maasha Barnaamijkan insha Allah waa qayb ka yahay sheekhaas.
Marka taas weeye. Midda kale waxaan ka cudur daaranayaa xalqadaadii hore markaad taqdiiminaysay waxaad tiri asheekh alqaari almuqri baa tiri. Markaanu muqri maan gaarin, laakiin qaari waan ku sifoobi karaa qaariga, laakiin muqri waan ka cudur daaranaya.
Insha Allah waad gaari insha Allah.
Baaraka allahu fiik waxsana ilayk.
Waaya sheekhna, su-aasha ugu dambeysa, xagga horena kusoo tilmaamnay in aad muddo soo dhegeysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, muhiimadiisa iyo ahmiyadiisana uu leeyahay. Bal sheekh, minute ama 2 minute waxaad nagu soo koobtaa sidaad ku dhigatay Iyo hadda sida aad ku dhigto iyo sidoo kale dadka jecel inay dhigtaan tal ahaan wixii aad siinayso.
Alxamdulilah. Awalan horta way kala horeeyaanoo dee qur'aanka markaad barashadiisa barato, markaad barato macnaha akhrintiisa baan u jeedaa, ee tilaawadiisa aada akhrido, waxaa laazim kuga inaad fahantana, si markaa tilaawada aada akhriyayso aad u noqoto qof fahmaya. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa un sida ay lahaayeen markaa qof wax malab sida, dameer malab sida, soo maaha? Adigoo qur-aankiina akhriyaya laakiin tafsiirkiisa aan garanayn, Dee wax alla waxaad keenaysaa ma jirto.
Garanayn.
Marka horta dee mundu markii aan qur-aanka barashadiisa bilaabayba tafsiirkiisana waan waday uun. Marka ama shakli mutaqaica, shakli mutawaasila umaana wadin, shakli mutaqaic oo googoosa ayaan u wadnay, oo kolba muxuu ahaa halkii aan ka dhegeysan karno ayaan ka dhegeysanaynay. Marka haddii aan idhaahdo dee markii aan qur-aanka xifdiyeyba waxaan bilaabay inaan tafsiirkaana akhrintiisa, yani inaan barashadiisa aan markaasi hadba sidii igu suurtagalaysa marka aan bilaabo ilaa Jabuuti.
Aad barato, aad bilowdo.
Laakiin aniga tafsiirka akhrintiisa waxa iigu horeeyey 2015-kii markii masaajidka la dhisay ayaa iigu horeeyey.
Ilaa haddana waad wadaa?
Ilaa haddana waan wadaa. Waxaana qaabka aan u wadno waxa weye maaha qaabka sidaad sheegtayba qaabo fara badan baa loo akhriyaa. Qaar marka ay dee tafsiirka akhriyayaan waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo culumta tafsiirkaba aan cilaaqo la lahayn ayaa laga yaabaa in markaa cashirkii tafsiirka laftiisii lagu akhriyo.
Inay lagu dhex daro
Intii markaa tafsiirka munaasab markaasi u ah ee qur'aankana khuseeya unbaan anagu akhrinaa. Waxaan isku daynaa markaa inaan kelmadii horta waxaa la akhriyaya tafsiir ma waa tarjama, tarjamo un baan akrinaaye. Tafsiirka marka shay la tafsiirinayo luqadiisii unbaa lagu tafsiiriyaa, laakiin waa tarjama,
Ha, waa bimacnaa in la turjumo.
in la waa tarjamo un baan ku akhriyaynaa. Marka tafsiir marka leeyahay waa iska tajawuzun weeyaan, waa tajawuza, laakiin si cibaaradii ku habbooneed ee saxda ahayd ma aha.
Laakiin sida loo yaqaana saasa sheekh.
Marka ha sida loo yaqaana saas, laakiin waa tarjamo weeyaan. Marka tarjamada alxamdulilah waxaa jirta tafaasiir aan ictimaado ayaa jira.
Sax.
Tafsiirka sheekheena, tafaasiirta Soomaalida, tafsiirka uu akhriyey sheekheena Sheekh Cuthmaan Cali Xuseen iyo Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar ayaa iyo labadaa tafsiir.
Cuthmaan Cali Xuseen. Sheekh Cali Sheekh Cali Jawhar.
Ha, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, nacam. In badan waan ka cudur daaranayaa. Sheekhuna uu sheegay mararka qaarkood in isaga un la sheego sheekha aabihii laga tago.
Laga tago sheekhnimadiis.
Marka waxaan leenahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cuthmaan Cali Xuseen, xafidahum Allah, ilaahay labadoodaba xafido.
Sheekh Cali. Aamiin aamiin dhammaantiin.
Iyo dee tafaasiirta kale ee markaa carabta oo iyagana aan ictimaado dowraadkay qabteen. Marka waxaan isku dayaa in aan laba bogun aqriyo.
Afarta habeen.
Ha, laba bog, saddex habeen baan dhigaa. Markii hore tafsiirkii ugu horreeyay 4 habeen baan dhigay, kii ku xigayna markaa 3 habeen baan dhigay. Markaa 3 habeen baan ku wadaa, saddex jeeroo hore ayaan ku dhamaynay masaajidka.
Maasha Allah.
Markii afraad baa noo socota, iminkana waxaan soconaa Suuratu Nuur, walilaahi alxamdu walmina.
Maasha Allah.
Marka
Ka qiyaastii 2 sano, sanadii bar meelahaas ku dhamaada.
meelahaasuu ku dhamaada, haa.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina fahansiiyo. Haddii aynu sheegno faa'iidada uu leeyahay mucalim qur'aanka iyo ardayga qur'aanka tafsiirkuna, dee waxa weeye xifdigiina wuu kuu sugnaanaya. Cala alaqal waxaad fahmaysaa halkaad aayadda ku joojinayso iyo halkaad ka qaayso, waqfigii iyo ibtidaagii baa kuu sax noqonaya.
Iyo alwaqf alibtidaa.
Waayo waxaan badanaa aragnaa mucalimiin markaa ama quraa qur-aanka akhriyaya oo codkooguna fiican yahay, laakiin waqfigii iyo ibtidaa'igii uu ka yar maqan yahay iyaad arkaysaa, oo sababtuna macnihii ayaanay fahansanayn.
Maasha Allah. Wuu ka maqan yahay. Sababtuna macnihi aynu fahamsanin, ayaanay faham. Waxaan sheekh arkaa oo jirta arday qur-aankaan dhiganin, markay sayaan qur-aanka sida caadiga u dhigtana ay ku adag tahay inay xifdiyaan, dabeeto tafsiir soo qaadanayo oo tafsiirkaa dhegeysanaya. Kadib marka tafsiirka ay dhegeystaan aayadihii macnada fahmaan, ay qur-aankii dib u xifdinayaan. Miyaad la is oran karaa marka tafsiirka la barto wuxuu qayb ka qaadanaya ardaygu inuu qur-aankii u barto oo uu xifdiyo?
Horta waxa weeye waxaa ka horeeya tafsiirka akhrintiisii inaad fahanto.
Way qofku wuu akhrin karaa, laakiin muu dhigan qur-aankan,
Marka yani maanu xafidin miyaa mise ha muna xafidin?
muu xifdin. Ha, mee uu dhiganayaaba, waa arday hadda qur-aanka dhiganaya.
Imikuu dhiganaya, marka intan uu dhiganayo ayuu tafsiirkii haye
Ha, tusaale ahaan iminka naxli buu marayaa, naxlidaa hadduu tiraa saa ku xifdi ma xifdin karo, laakiin wuu akhrin karaa.
wuu akhrin karaya marka, laakiin tafsiirka uu dhegeysto
Ha,
Muxuu ahaa, wuu xafidaya miya?
Tafsiirkuu dhegeysanayaa, kadib wuxuu doonaya inuu xifdiyo, marka
Way fiicanta, way ka caawinaysaa.
Ka caawinaysaa, soo ma?
Way ka caawinaysaa mar haddii qur-aanka akhri karayo, tafsiirka uu dhegeysanaya way ka caawinaysaa marka.
Maasha Allah.
Marka faa'iido fara badan baa ku jirta. Waxaan odhan lahaa, yani maadaama qur-aankii aad baratay, qur-aankii waa inaad fahantaa. Fahankana maxaa kau ka inaad garanaysa macnaha ayadan looga jeedo.
Markii kugu horeysay sheekh, wadaadkii kugu horreeyey qur-aanka tafsiirkan dhigto kugu dhiirigeliyey ama aad ka dhigan jirtayba?
Sheekh waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed, hadda oday weyn buu ahaa. Sheekh weyn buu ahaa, Mee uu dhintay waa hore.
Waa nool yahay, soo dhintay. Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Ma dhow, ilaa dhowr iyo sagaashankii bay ahayd. Marka waxaa jiray nin kale oo meeshaan joognay, isagana sheekh ahaa oo ku akhriyi jiray, Sheekh Cabdifatax la odhan jiray. Laakiin dee dhiirigelinta badanaa, muxuu ahaa, cidda aad saaxiibada tihiin eed wada socotaan ayaa ka qayb qaata inaad markaa barashadii qur-aanka iyo tafsiirkiisa aada qaadato, iyo hadba ciddii danaynaysa inaad markaa aad muxuu ahaa qur-aankii fahanto. Marka dee mushajiciintu way badnaayeen.
Maasha Allah. Sheekhana waxaynu kusoo koobaynaa halka xalqadeenii barnaamijka, laakiin intaynan soo xidhin waxaad inagu soo xidhaa aayadihii qur-aanka ee wadaadkii suudaaniga ahaa, Sheekh Maxamed Zeyn.
Sheekh Maxamed Zayn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa xalqadeennii caawa oo inagu casuumanaa marti inagu ahaa fadiilat asheekh Xasan Maxamed Cumar, Sheekh Xasan Jaabir. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Jazaak وأحسن الله إليك.
الله يبارك فيكم وأحسن إليكم. جزاكم.